Hayay, war yaaraheen, war odayga Buur Madow niuse waa dowlad ba gebigiisuba. Innaa lilah. Wax badan ba waxaa la isweydiin jiray boqorrada kale, Boqor Cisme, Boqor Faarax, Boqor Jaamac iyo waxaasaa loogu yeedhaaye, isaga maxaa Boqor Buur Madow loogu yeedhi? Sow micnaheedu marka Boqor Buur Madow la micneeyo waa boqor dowladdii madoobeed weeyaan. Bal waxa halkaas taba taxay eega ya 25 tignika baa halkaa la dhigay, ambalaaskiiba la socda, gaadhi dhayna ah, ma garanaysa, laba gaadhi oo waaraada, qoryaha gabadhada layliga maxaa la yaala, laba gaadhi oo layligana waa la socdaa baa layliga fahmi waay ya. Waxaa ka tira qoryaha silsiladaha tusbaxa weliba suu ku leeyahy waa qaybtii koowaad, qaybta labaad, tii saddexaadna waa soo wadaaba ku leeyahay. Odagii yaraa garaa jaamaca berigii halkaa lahaa gala dagaalka, af qaraxa iyo gaajo iyo gaas dari buu lahaa, isagoo waxba haynin waar gala lahaa. Laakiin kani intuu hubkoodii iyo wax walba halkaa soo dhigay buu yidhi waar gala yidhi. Warnimo rag ma sinna dee walaalayaal. Hadhaba waxaas isku haydharinayaan ka war waxaa maartay no kabta iyo laxda iyo nacdaas ya. War muuqaalka in la garay madar wallahi ismaan lahayn muuqaal duba imika horta kaca ya muuqaalka la garay. Midda kale, nimanka Garxajis iga yaabiyeyba. Mid wuxuu ku leeyahay caawa inaan Buuhoodna salaada ku maqrib ku tukadaa buu ku leeyahay.
Dadka halkan jooga reesha Saxaaqna meelu joogaba wuu midoobay, huwana waa inoo berri subax iyo Buuhood.
Mid kale wuxuu ku leeyahay isla caawa qolka Faysal Bootan kaga xidhaya Laascaanoodana kala soo dhex baxaa, ma garanaysa.
Jidaal dheerna waanu soo marnay qolku Faysal ku xidhan yahay inaan ugu tagno, iyadoo saa loo eegayaanu ka soo qaadanana. Huwanna maantaa gurigeed baay.
Inna lillahi wa inna lillahi raajicuun. Salaamaad ku leefad, Ilaahay huwa badbaadi. Nasiibkiina qabtaan, nasiibkiina qabtaan walaalayaal, nasiibkiina. Waliba nimanka Garxajis baa waa niman ducaad xun. Hadday cadhoodaan, ma garanaysaa, say farxad ku helaan way yartahay. Waxaa leeyahay Garxajis ma kaco, hadduu kacana ma fadhiistaa le. Waa fadhiisiyay baa ka dhacaysa. Muddo 20 sana lala baaxa tegay, war fadhiiso, war shaytaanka iska ya. Waa ma garata war walaalayaal, wallahi walaalayaal, abaal ka daysa walaalayaal. Nimankii wajeertana dabada kustay masaakiinta, waa nimankii dhuxulaysatada ahaa, nimankii yayaashigii yangashishiida ahaa. Walaalayaal, maxaa u xaalata, maxaa u nafa kaaga sidarane. Nimankii Sacad muslimtigood way xanaaqeen. Qoriga shaashuutar baa lasoo qaatay walaalayaal, adiga arkeed waa lasoo ruqaadsaday. Kada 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 sacado kada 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 waa dabcad xunta, waad gacan fududda kada. Ma intaasoo kale maysaa Ciisa ka dar Ciise Muuse oo de kadib intuu soo liqay alamitaynayo kada Ciise kada iyada socota, iyada alamitaynaysa kada kada ina la. Laakiin se waxaan garan waayey nafarka halkan alamitaynaya waa kuma Arabna maaha, Ayuubna maaha, Torjaana maaha, bal in soo kale sheega walaal, kuyayaa garan waayey. Allah ya lagu taagay waa lamitaynaya, jab la maagay Allah kaga sii. Intaas waa iga kaftan. Muuqaalka hal inoo leegaraya, inoo sheergareeya oo meel fog inoo gaarsiiya. Waa kaftan hoy kala xanaaqaa badbicad xunan mala yacni xanaaqaya. Muuqaalka inoo sheergareeya, meel fog inoo gaarsiiya. Ma ogtahay isku duubnidu inay quwad tahay? Ma og tahay tafaraaruqu inay awood la'aan tahay? Yah, ma og tahay Siyaad Barre intay kaga guulaysanay inay ahayd Isaaqoo midoobay? Yah, Isaaqoo gacmaha saa isu qabsaday. Hadda Isaaqo maaha waa reer hebel, waa huubo, waa heebele maaha. Isaaqoo midoobay baynu kaga guulaysan. Midnimadu waa quwad, quwad weeyaan. Bal Ilaah baa ku dhashay shalay oo kale qiyaas. Markii Arab hadlay, Garxajis ay hadleen, Habar Awal hadashay, Ayuub ay hadleen, ay yidhahdaan Habar Jeclo madin maaha ee Torjecla hadlay. Yaa garaadadii maxay lahaayeen? Wallaahi Isaaqow hadal khaldan baa dhagta laydinku soo tiiray, annagoo Habar Jeclo iyo Qorolugu meelnaan soo weerarin. Waxay ka cararayaan midnimada reer Sheekh Isxaaq, waa baaba'ooda iyo burburkooda. Markastaan tafaraaruq nahay guushooda inaga dhex arkayaan. Mid bar dhexaas aabiheen ku quraacno nacasa oo aabihii u aari kari waayey oo meelaha ka nacnacleeya heblaayo madan leeyaan. Waxaan arkay leh ogaadeenow Garxajis baa soo gurmadaye, xagga dambe kaga kaalaya soo gole baan maqlayay. Alla nimanku xaar weyne dhuso weyne marka la iskalo ni horta kaalay maxaa la fiishtaantaan? Mar allaaliya intaan fadhina maarta waa noo faanaysaan. Mar allaaliya markaan saraw kacna maarta ya Buur Madow wallaahi maanta wuu ismuuji. Buur Madow gacan baan taagay. Warwarse wuxuu Buur Madow se waa dowlad madow weeyaan. Innaa lilaahi. Waryaahe eeyahe, waad noo dhuumatee, kugu maallay horoo soco barorta may garat. Waxaan leeyahay horta xalayta wallaahi si aanan u nixin baan u naxay nimankii sow. Wallaahi saan u nixin baan xal u naxay. Nimankii way baabi'een, Qorilugud way ku baabi'een. Iska daa raggooda, macal dumarkoodii baa dhintay. So waa la jiidha udha. Wallahi anigu rag kama nixina, dumarka ka naxaniyo inta gabadh meyda. Innaa lilaahi wa dumarkana xabaddu uma wacna. Dee ogaanu may dilin, dee ciidankeenu markii la isgalay baa sidii loo eryanayay dumarkoodii ka dambeeya loola galay, se dumarkoodii oo dhaawaca oo meyda ka carareen. Wallaahi, wallaahi been idiin sheegi maaye, xalay tasaan u naxay weligood ma naxin. Wallaahi dumarka waa ka naxay, ragga anigu kama naxay, ma garanaysa. Ragga dee in la dilay iyo in la isdilo waa adduunka way joogaan. Midda kale huwaney, dumarkiina maxaa soo kaxaysateen? Ya midda kale dumarka dhintay ee ka dhintay maarta maa huwanta, wallaahi waan ka naxay. Waxaan ka naxay mataqaanaa, waa dumar silic marka hore ku noolaa oo xumaaday oo duruuf ka muuqanaysa dee. Innaa lilaahi wa innaa wanuu reerkan cawaansanaa, wanuu reerkan cawaansanaa. Dumarkeedu bay mehelkeenayaan oo dhibaateynayaan. Xitaa tan nooli maxay la noosha? Silic bay la nooshahay. Waxaan leeyahay horta nimankaa noo Habar Jeclay mid baan ii sheegaya, raalli ahaada, waxaan daabka inaan gudbin jeclay. Kow, meydka xoor ma naga mudaya sida nimanka la ceelay ee lasoo gumaystay ha u dhaqmina. Oo meydka iska daayna, meydkii oo aad jijiidaane tana ka dub qosashaan ha isku dayna. Ha muuqaal inta ka dubtaan caddaynaya in dad intaas ka dhimatay waa caadi, laakiin qaabka iyagu ha u dhaqmana, ha u dhaqmina. Dhaawacana gacan ha saarina, Ilaah baa inagu dhasha, gacan ha saarina. Dhaawac xub ixtiraam buu mudan yahay. Ninka nin magantaada oo aad gacantaada ku hayso gacan lama saaro. Sidoo kale dumarka ka dhintay maarta waa cawro, waa caar, ma garanaysaa? Tooda dee qaamo marada waa loo qabtaa xitaa, ma garanaysaa? Ha la ilaaliyo maadariya, xurmay dadku inaga mudan yihin. Inagu xayawaan ma nihi, ibni aadam baynu nahay, gob baynu nahay, gun ma nihi. Waa iga tala taasi. Midda kalean ku daray waxay tahay hablahayga ee Qorilugud jooga qiimaha iyo qaayaha le, waxaan leeyahay goobta dagaalka markuu soconayo raggiina ha cor cararina walaalayaal. Meesha dagaalka xabadda ka dhacaysaa tegina, ka dambeeya, meelaha dambe iska jooga. Dhaawac marka layni keeno caawiya, u heliya, sharaabka ku qabta, dhaymaha dhaya, may garateen? Midda kalena muuqaalada iska duubaysaana idinkoo bilaa foodada ha iska duubina, ha iska duubina. Maaha dhaqan Habar Jecle, maaha, maba dhaqan Habar Jecle maaha. Sharaftayadii baa tiyi milgahaygi, magaranaysa? Maaha inaan nacaaye, maaha. Aad baan ii jecela, ceeb wey waxyaalaha inaga ilaaliya, magaranaysa? Ya nin ogaadeen oo meel inaga aflagaadinaya arkay oo la gumaysto, hablihiisa la gumaysto, Etoobiyaan ay kula jiraan ina gumeed iyo gudagudeedka no hablahaga ma aflagaadinaya, laakiin hablahayagu waa habla qiimo badan. Waxaan leeyahay idinkoo bilaa foodada muuqaal ha iska duubina, saa oo ceeb iska ilaaliya. Ya taas raalli ah, xandaabka gubla raalli ah, waxyaaba badan bay qorin, magaranaysa? Waxaan isweydiinayaa iyagoo aanay gabadh dumarkaygii habla gabadh keliya oo annaga dhankayga ka soo jeeda maxbuus iska daa aanay xabada ku dhicin bay hablahaygii aflagaadinayay. Bal iyagoo hablahoodii oo xalay tan wallaahi halkaasay gooday, hablahoodii oo meydo oo dhaawaca aan xalay aan qabanay oo meydadkoodii dasayin oo aanaan soo bandhigin. Nin keliya madartay saaqa oo gabadh huwana meydkeedii meel soo dhigay madartay may luuqaa laygu soo diray. Wallahi waa naxay, meel baa i gooday. Iyagoo hadday jaaniska igu heli lahaayeen imaa joodhana waan ogahay ile wuxuu wax guna weeyaan. Midda labaadaan kusoo gebgelay waxay tahay, war Habar Awal iyo Garxajis hays caayina isdaaya. Waa kursi baa ku tartamaysaan, hays caayina. Waliba kiina loo soo gurmadow, gurmadka noo soo gurmadaysaan ha isku karbaashina. Ya Habar Awal way soo socota, Garxajistan way yimaadeen, caydan iyo aflagaadada midhiyada isu marinaysaan imaada reer joojiya, joojiya. Ya cadowga u faana, idinku ha isu faanina. Miyay xuntay taas? Ya guul baynu gaadhnay. Waxaan leeyahay Boqor Cismaan Buurmadow, adeer aad baa kugu mahad celinaya, inkastoo waajibkaa gato aad gudatay oo shukran calaa waajib ay tahay. Hawl qaran baad qabatay, kursi wad adeer. Dad badan baa hanaqa goysay, wadnahaa jartay. Waxaa tahay magaraysa duubkaygii baa tahay. Maasha Allah, waan ku salaamaya, waan ku sara taagana.